Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka halkaasi laga qotomiyey oo ku beegan 18-kii Mey. Waxaanu sugnaanayaa halkaasi hal bil amba 30 cisho. Guud ahaan jaaliyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay ku qaateen farxaddoodii counsilka amba dowladda hoose ee magaalada Birmingham horteeda, rag iyo dumarba, iyadoo halkaasi runtii ay tahay maalinta maalin shaqo oo dadku haddana ay halkaasi wada yimaadeen. Waad arkaysaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi uu maanta aad ka bibanayo. Waxaan jeclahay haddaba bal inaan weydiiyo dadka dareenkooda.
Waxaa la Khadar Guri Faatax.
Khadar, bal ka warran maanta dareenkaaga?
Absolutely, lama soo koobi karo. Waa maalin farxad weyn leh, caasimadii labaad ee Ingiriiska oo laga taagay calankii Somaliland. Waa aad iyo aad iyo aad baan faraxsanahay, lama soo koobi karo, aad baan wada faraxsannahay.
Maxamuud Xaaji Xasan Geelle oo aan filayo isaguna in uu halka kan maanta shucuurtiisa bal cabiri doona.
Runtii shucuurteeda maanta lama cabiri karo. Waxaan dareemayaa wax aanan afka ka sheegi karin runtii. Wax calankeennii oo maanta ka babanaya magaalada Birmingham konsulkiisa hortiisii waa waxaan la filayn. Runtii waa wax xoog u weyn. Waxaanan filayaa dadka reer Birmingham intaa in ka badan inay ku dhiiran doonaan, u dagaalami doonaan sidii looga ictiraafi lahaa. Ee iminka waxa la bil buu sugnaanayaa. Waxaasaannu rajaynaynaa insha Allah in marka dambe ee ku xigta aannu saarro, aan dib loo dejin ee weligiiba uu sugnaado. Hambalyaynayaa dadka reer Somaliland ee ku ciidaya maanta 24 guuradii 18 May.
Nool magaaladan Birmingham, Cabdiraxmaan inkastuu ahaa macallinkaygii, waxaan jeclay haddana bal inaan ku soo dhoweeyo maanta farxaddiisa iyo bal maanta dareenkiisa.
Waxaad moodaa inay Somaliland aad u dadaalayso, waayo international community siday u arkaan iminka in ictiraafka Somaliland soo dhowdhow yahay baan filayaa. Waa farxad weyn oo Birmingham oo dhan ay ka qayb qaadatay, waana mid farxad u ah Somaliland oo dhan inta badan. Daahir, saasaan u arkaya anigu maanta.
Meecaad isagu wuxuu ka mid ahaa qabanqaabiyaashii iyo iskudubaridkii hawshan maanta dabaaldegeeda aanu u fadhino.
Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Qabanqaabiyana maan ahayno, waxaan ahaa ninkii arrintaba keenay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aynu maanta caasimaddii labaad, city councilkii, buildingkaasi uu calankeeni dhekada ka taagan yahay, oo aynu maanta ku faraxsannahay sannad guuradii 24aad ee maalintii Somaliland lagu dhawaaqay. Waxaan hambalyo u dirayaa golaha guurtida, golaha baarlamaanka, saddexda xisbi qaran dhammaantood iyo shacabkaba dhammaantoodba waan salaamayaa. Waxaan leenahay midnimaynu ku gaadhi karnaa inaynu calankeena meel walba ku sudhno.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Farxiye Cali Cilmi. Runtii waa wax lagu farxo calankii inuu maanta City Councilka Birmingham inuu ka taagan yahay. Waa guul soo hoyatay, waa guul noo soo hoyatay reer Birmingham, waa guul u soo hoyatay dhammaan reer Somaliland. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba.
Somaliland ee ku nool magaaladan Birmingham ayaa ilaa saaka ilaa iyo caawa waxa ilaa xalayto waxa ay tubnaayeen counsilarka hortiisa amba dowladda hoose ee magaalada Birmingham horteeda, halkaas oo ay farxadda iyo damaashaadku uu ka socday. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Cabdiqani Cabdilaahi Cabdimataan, magaalada Birmingham.